Waxyaala waxaa jira, waxyaala aan fiicnayn baa jira oo marka laga sheekaynayo oo hadday dhaliil noqdaan iyo hadday noqdaan si kaleba aan mustaqbalka u fiicnayn. Cabdiqaadir Boos waa nin Abgaal ah oon ognahay. Ra'iisul Wasaare Xamse 8 bilood hadda wuu saaran yahay. Ha saarnaadoo dee waxaa ka sheega waa ha dhaliilo, waa nin siyaasiyahe. Wey maalin walba Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Booska dhexdooda unbuu ra'iisul wasaarihii ku jira, dhag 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 dhag. Kabtan Ayuub halkan uu fadhiyaayo, malaha beri uu timaha soo beeranayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo intan timaha soo yar beeranayay unbuu maalin walba wuxuu leeyahay un cambaarti cambaarta ninkaa cambaarta labaa dalkii madax kaa unbuu leeyahay. Ninkan la yidhahda Cabdiqaadir Boosna xaggan unbuu ka soo xabada ridanayaayo, ninkan cambaarta le weelkuu noo dhaqaa iyo carruurtu noo hayaa ka leexa unbuu leeyahay. Labada nin nin difaacaya ra'iisul wasaaraha ma jiro. Mid walbaiba ra'iisul wasaaraha wuu caayayaa. Mid wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu Xasan Sheekh Maxamuud buu carruurta u hayaa, ka leexo. Midna wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu cambaar buu leeyahay, makan cambaarta laba dadka xukumaya. Meesha marka waxa iga soo baxday baasha markay sidan oo kale qabiil u tagto, anigu dhowr jeer baan fiidiyo ka sameeyey Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub, dhowr jeer baan fiidiyo ka sameeyey. Waraadhe, waxaan wax idin cuntoomaa, rag waaweyn baa social media ku jire. Hadda ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo waxa weeyaan madaxda ummadda Soomaaliyeed war dhaliilo sidan u yar kala dhima. Nimankii ra'iisul wasaaruhu maanta waa nin Absamaa oo kumadaa oo ogaadeena. Nimankii ogaadeen ha soo boodaanba, ha yidhaahdaanba maxaa kaa galay? Okay, bal waxba igama gelin, nin jid waa qabanayo halkaa fadhiyo waa inadeerkaye. Haddii aan maanta absamanimo u difaaci waayo oo absamanimo aad tirahaan maxaa kaa galay? Idinku miyaydaan lahayn nin maanta public figure oo Facebook jooga oo wax qori kara ama hadli kara oo dhiiqaysan kara oo difaaci kara? Miyaydaan lahayn? Ma bislown baa hadduu hadal yidhaahdo la daba taagnaani oo la ilaalinu? Ummadda kale Ilaahay ee TikTok joogta ee Facebook joogta intaa dhiiqaysanaysa ee madaxda Soomaaliyeed ku dhiiqaysanaysa, reer ku dhiiqaysanaysa, meytida ku dhiiqaysanaysa, miyaan laga ilaalinayn dadka? Maydaan ka difaaci garanayn? Ma 90-ka waxaad difaacaysaan markaa bisla oo siyaasaddii guud dhaliilaya oon caytamayn oon dhooqaysanayn oon galoofisa u xidhanayn oo inadeernimo iyo ehelnimo xeerinayo oo Soomaalinimo xeerinayo garaad Soomaaliyada unbaad 90-kaba ilaashanaysaan, kolba halkuu maray iyo kolba halkuu ka hadlo. Cabdiqaadir Boos Facebookiisa gal. Cabdiqaadir Boosna ma Cabdiqaadir Koos lahaayeen. Cabdiqaadir Kooskaas, Cabdiqaadir Koos Facebookiisa gala, soo eega ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu siduu u aflagaadaynayo. 20-kii booste u dambeeyey fiiri, iska badaa wax kale, 20-ka booste u dambeeyey un fiiri, wax una ku tilmaamin ma jiro. Kabtan Ayuu Facebookiisa gal, labada Facebook gal. Halkaa Majeerteen marka la dhahaa ninka ugu xabada ridasho badan waa Kabtan Ayuub, number one Facebook marka la dhaho. Halkana marka la gala Hawiye waa Cabdiqaadir Boos. Marka laga hadlayo siyaasadda dadka falanqeeya weeye ama wax ka sheegay madaxda. Marxuun sheekadu way dhaaftay, sheekadu way dhaaftay, wuu siyaasad xun yahay. Annagoon ogeynaa shalay ehelkiisii iyo qaraabadiisa lagu dhiiqaysanaya nasabadiisa oo la yidhi ogaadeenba ma aha oo la iska aamusan, aniga mooyaane qof kaloo ogaadeenoo meel ka soo hadlay una jirin, marka laga reebo ugaasiyo odayaal dhaqameed ka soo hadlay Kenya oo dee inay u jawaabaan maanta Kabtan Ayuu ayna ahayn, iyo qof yaroo dhiiqaysanaya iyo qof yaroo kale oo markaa afhayeen iyo wax lagu sheegayo kii Hindiga ahaa ayagu soo hadlay.
Nin babla fiikar ahoo ogaadeen ahoo meel intuu soo fadhiisto Cabdiqaadir Boos maanta ku dhiiranaan karaya inuu boostadiisa ka jawaabo ama ku dhiiranaan karaya inuu ka jawaabo Kabtan Ayuub, waa la waayay. Wareerka inkaarta xagga aniga tolku tolkay weeye, inaan difaaca xaq bay u leeyihin, laakiin waxaa la yidhi dhacanadhi se u kala koraysaa loo kala horgura. 2 maalmood dhowr cishaan fiideo ka sameeyo, waxaaba u qaateenba inaan xumaan kale iyo tuumbaraax kale aan u wadaba. Uma wadin anigu xumaan iyo tuumbaraax kale midna uma soconin. Cabdiqaadir Booska Facebookiisa markaad ugu tagtid, intaas wuxuu leeyahay waa shaqaalahayagii, waa jaariyadayadii, carruurtuu noo hayaa, agabkuu noo qaadaa, guriguu noo ilaaliyaa. Fiiri, waa hadallada uu leeyahay. Xaggan marka Kabtan Ayuub eegtid, intaa wuxuu leeyahay waa cambaar buu leeyahay, waa qofaan sidana, waa qof nasab ahayn, waa qof labada dhinacba intaasuu ku dhiiqaysanaya. Horta damiir la noqda oo wax difaaca oo hadlaa. Waa qalad in ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, radiallaahu canhu, Xamse Cabdi Barre, inaa maanta sidaa loo aflagaadeeyahay waa qalad. Majeertaan markay noqoto ogaadeen baa tihiin, af waa iskaga celin kartaan. Abgaal weliba Wacaysle markay noqotaan ogaadeen baa tihiin, af waa iskaga celin kartaan iyo adinba. Waa ninkaas bawlafikariin Facebooka ka xabada ridata. Maalinkuu Bisle fiideo yar ka hadlo oo xukuumadda iyo inac jari uu meel ka hadlo, yaan la soo boodine. Anigu ma caytamo, ma dhiiqaysto, ehel waan ilaaliyaa, gabar waan ilaaliyaa, dhaqan waan ilaaliyaa, nasabad waan ilaaliyaa. Ha soo boodine maalinkan anigu meel ka hadloon wax dhexdeena ku jira aan ka hadle inagoo eheleh. War maalinka ay dadkii kale ku dhiiqaysanayaan madaxdeeni, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed, maalin walba Facebook saa loogu jexjeexaya, millions qof ay daawanayso. War niman yahow, dad intaad noqotaan, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed difaac buu idinka baahan yahay. Ehel weeyaan, qaraabadiinni weeyaan. Doqontu baa layidhi 12 indhood bay leedahayoo hal ilna waxay ku eegtaa baa layidhi cadaawaha, 11-na sokeeyaha. 11 indhood marka ma bislaad ku fiirinaysaan oo waxaas maanta xaggan maray, maanta xaggan u maray, maanta sawirkan soo dhigay, maanta boostadanu soo dhigay, maanta Facebookiisa xaggan, maanta sargaalkan uu ka hadlay, ma taasaad ku ilaalinaysaan? Marka hal il baad cadowga iska ilaalinaysaan, 11-na bisle, macquul maaha. Carbal wakaase wala fikriin baa TikTok ku jira. Cabdiqaadir Booska Facebookiisa gala. Cabdiqaadir Boos, ninka Cabdiqaadir Koos ay lahaayeen, Boos waa laga bedelay, Cabdiqaadir Koos baa la lahaa. Anyway, gala Facebookiisa, 20-kii booste u dambeeyey, 5-tii cisho, 6-dii cisho lasoo dhaafay, hoosu fiiri, mid walba soo dhegeyso. 7 daqiiq, 5 daqiiq, 3 daqiiq soconaysaa, dhegeyso hadallada uu ku hadlayo ninkaasi. Wax maanta madax lagula hadlo iyo wax reer lagula hadlo iyo wax nasab lagula hadlo midna ma aha. Xagga markaad ka soo dhammaatay 20-ka boosteed soo dhigay Cabdiqaadir Boos, aad soo fiiriso Facebookiisa, waxaad u kacdaa Shariif Sakiin oo ku salaamaya. Marka soo fiiri 40-kii dambe, 40-kii boostee u dambeeyey, xaggaana soo fiiri. Labada dhanba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caayaya. Kabtan Ayuub baale waa marxuumkii cambaarta lahaa. Yubos baale war carruurta noo hayaa nooga leexo. Bal fiiri hadalkaas. Yubos yaan odhan, Cabdiqaadir Boos war carruurta noo hayaa nooga leexo, waa kii cambaarta lahaa. Halkan hadda waxaad ku soo wada niikinaysaan, maxaa kaa galay? Haye, walkaasa fiiri, waa taan kuu sheegay. Doqontu 12 indhood bay leedahay oo 11 sokeeyaha ku eegaysa, waa ehelka, qaraabada. Toosh doqon hala dhalan baa leeyahay, haddaad la dhalatana ha kaa dheeraato, hadday kaa dheeraatana inaan dhaqaale kugu helin baa layidhi. Taas weeyaan. Warnimayoon foofa kor aan u kala foofno oo maanta waxa Facebooka ka socda anaa yaabee, ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdii ummadda Soomaaliyeed sida loogu dhiiqaysanayee nasab xitaa lagama hadlayo waxqabad.
Xamse waxbuu qabtay iyo waxma qaban waa ragannimo. Wuu jilicsan yahay iyo xukunkiisaa jilicsan waa ragannimo. Maanta heer waxaa la maraya la yidhaha carruurtu u hayaa Xasan Sheekh Maxamed. Aflagaado ka weyn ma jirto, waa qalad. Haddii aad kaga soo jawaabi weydaan 42 saacadood, 42 saacadood haddaad kaga jawaabi weydaan fariimaha ra'iisul wasaaraha iyo codka iyo fiidiyada lagu caayayo, aniga halkan fadhiya, Abgaal iyo Majeerteen midna iga bixi maayaan. 72 cisho oo karbaashaan u qorayaa baan ku idhi, oo bartaa cambuuladii iyo waxa weeye saliiddii iyo qumbadii iyo wixii oo dhan baan keenaya. Haddii aad 24 saacadood gudahood kaga jawaabi weydaanood ra'iisul wasaaraha jawaab kaga bixin weydaan, lama idinkan bislaba usoo xiniye weyne. Haddaad ra'iisul wasaaraha 24 saacadood gudahood aad kaga jawaabi weydaan ereyadii aflagaadada social media lagaga wado, anigoo bisla halkaa u jooga, anaa maanta u xiga, anu maanta inadeerka yahay, anigu maanta kursiga igu matalaa. Aniga Majeerteenna maalina Majeerteen baan ka dhigi, maalina Abgaal baan ka dhigi. Marka karbaashka waa haddii aad jawaab idinka waayo. Wabilaahi towfiiq, insha Allah intaasaan idinka sugaya.